Oo calan leh oo tawxiid leh halkaa looguma soo baaneen oo been lama sheegeen. Waxaan leeyahay istaaga oo u istaaga oo nabar la dhaca, nabar la dhaca cadowga, nabar la dhaca cadowga. Weliba nabar aanay ka soo waaqsan ha lagu dhufto. Gardarradaas geesku wuu fiiqan yahay ee nin walbaaba uu garanayo ee Somaliland lagu waday ee mar laga hadhsan waayey. Ninka wuxuu ninkii lagu seexdo oo ha seexan ayaynu taaganahay, idinkoon xabeeb lahayn, idinkoo indho caafimaada qaba, idinkoo qalbi wanaagsan, idinkoo isku kalsoon, idinkoo rasaasti. Waxaan leeyahay ciidamadu rasaastooda ha ilaaliyaan, ha ilaaliyaan nabarkooda halka ay ku dhufanayaan. Waxaan ka hadlay madaxda dhaqanka ee reer Sheekh Isxaaq. Maaha madax dhaqameed, waa tuugo. Koofiyada noocan oo kale ah nin walbaaba uheeryo beena la baxsaday, waana koofiyada lagu daaqto, lagu hunguri tago oo lagu laba dheefood leeyo oo cunto lagu raadsado. Maaha koofiyad dhaqan, mana aha mid badbaado, mana aha mid badbaado oo lagaga shaqaynayo qowmiyadda Isaaqa iyo qaranka Somaliland badbaadadiisa iyo sharafkiisa. Maaha mid lagu ilaalinayo koofiyadaha uraya ay sitaan nimanka salaadiinta sheeganaya. Wejigiina alla gub, wejigiina alla gub. Ummadda ka hor leexda baan leh, ka hor leexda ummadda. Ilaahay idinka hor leexiye, Ilaahay idinka hor leexiye, ka hor leexda ummadda. Wakti dhow aan dheerayn iyo dagaalku bilaabmaya. Sidii loo kala calaf qaadi jirana waa loo kala calaf qaadaya. Ninkii uun maaragtay, ninkii uun xaq ku taagnaa ee aan gardarro iyo aan dhib wadin unbaa u hadhaya. Somaliland dadkeeda ayaa iska leh, dadka iskalena waa la yaqaana. Been iyo bahabaha iyo jiikoo laatan iyo sheikh xunoo uraya iyo ictisaam iyo sixir weynoo sixir tima weyn iyo falalow iyo waxaan leeyahay oog kastoy shidaan dab ku qabta, guryaha ay joogaanna ugu gala oo ku birbireeraya cadow, idinkoon u naxayn, idinkoon u naxayn. Soo galgeelo yoolan loo naxayn. Eragaa waa magaaladaydi, meel kale waa magaaladaydi, waxaa kale magaaladaydi. Maxay adiga kula tahay? Xuduudaydu waa halkaas lababar. Way ku mahadsan yihiin ciidamadii New Ingiliiska ah ee maatada ku xasuuqay hashi. Dawacaley waxba naf lagama qaadin, kubkeebadoodana lagaga jabay. Ciidanka Ilaahay inta hadhayna baaqiga adhaxday kaga jabi doonaan, waana ogaan doontaa. Oo wallaahaya bilaahi watallaahiya, sheeke bahaabaha iyo oday yaroo qori meel ka soo saaray iyo argagixisana soo weerartay iyo munaafaqad iyo waxaas shaqayn maayaan. Wallahi katabile wallaahi sheeke Xamsaan shaqaynayn, wallahi sheeke Xamse Barxuun baan shaqaynayn, walle midiina Cumar Geelileyaan shaqaynayn, walle Somaliland baan loo taaghelaynin. Ha haddii Ilaahay ka dhigo waa waxa weeye waa xikmad ilaahaya, Ilaahay uu dadkan iyo dadkan uu ku ilaashanayo. Adeerta sooniga anigu ku balowgareeyeyba, adiga maxaad iga soo doontay inan gumeedow? War maxaad iga soo doontay? Siday u tacaamulayaan ama ay u dhaqmayaan, hadday madax dhaqameed yihiin, hadday culimo kusheeg yihiin, hadday wadaad xumo iyo xaare yihiin, waxaan leeyahay ha loola tacaamulo meel kasta ay joogaan nimankaasi, Saacad walbana heegan ahaada, heegan waa ahaada wadankiina iyo dalkiina idabka Ilaahay. Ilaahu intaasaan awoodi, Ilaahu intaas baan anigu karayey oon awoodi. Okay. Waaya, anigu intaas baan awoodi inaan idin idhaahdo, in idin soo gaadhsiiyo saacad walba oo ay bilaabmayso. Waa iska garan kartaan baan u malaynayaa. Marka waxaan leeyahay, nabarka lama sugo, gurigaaga iyo goobtaadana laguma sugo. Haddii nin garankaaga kugu qabsado, laba garan baa laga dhigtaa, garan uu leeyahay lagu qabsadaa, sidaasay qabtaa. Nin hadduu garankaaga kugu qabsado, kiisa iyo ku kaloo ka badanba saddex garan uu leeyahay, xaafadiisa ugu tag, xaysimaha lagu wada hadlo iyo hadaaftimo iyo meesha la yaabo iyo badhana lagu wada hadlo. Ergaa maxaa kasoo jira? Hadaaftimaha lagu wada hadlo iyo yoocada, saasuu sheikhu ku leeyahay. Oo Ilaahay og, Ilaahay ogyahay, Ilaahay ogyahay. Hadaaftimo meel ka sokaysa iyo yoocada meelaan ahayn yaan lagu wada hadlin. Hebel baa argagixisa, ninka argagixisa uu soo bixi. Hanoo keenina nimanka odayada la qabqaban doono ee raggan ogahay ay ku jiraan, hanoo keenina. Nin walba halka uu joogo ee aad ku qabataan, haddii Ilaahay ka dhigo, waa lagaga howlguto. Ilaahayna ha loogu dhowaado, Ilaahay ugu dhowaada. Waxaan ku dhaaranayaa oon idiin hubaa kuwa in Ilaahay loogu dhowaanayo. Wallaahi Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, wallaahi Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Saasaan idin idhi. Nin walbaaba kitaab hayso hordhigo, nin walbaaba kitaabkiisa, nin walba qubanihiisa qoorta ugu jire, nin walba kitaab. Haddii Ilaahay Daarood ahaa iyo haddii Nebi Maxamed Daarood noqonayo, annana nin walbaaba ninunbuu noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka malaha isku kitaab baynaan ahayne, nin walbaaba kitaabkiisa ha soo qaato. Wadaad xumaha reer Sheekh Isxaaqa sheeganaya ee munaafiqa ee la subalxaday ee sijidhaanka ah, ee ka suldaanka sheeganaya ee sijidhaanka ah, ee koofida ku qada taga, ee siyaasiga xun ee saqajaanka ee qaradlaha u xidhanna, waxaanu leenahay Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay. Ka nabadaan arlada oolin raadinayana waxaanu leenahay Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay baanu leenahay. Waana lagu qabanaya Ilaahay idinka. Safka hore aynoo ballana, safka hore iyo kala calafqaadka nimankaa shuftada ah iyo cadowga ah, shuftada ah, cadowga ah ee Ilaahay ka xadhig furtay, ee dhaqan walba oo wanaagsan oo Soomaalinimo iyo mid muslimnimoba diiday, ee doqoma ah nimanka. Haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo, alla isku quustaan leeyahay.
War may maqlaysaa niyo?
Waa kuma?
Waxaan ku uri dowladda iyo ciidankaba Axmed Miraa loo dhiibaya.
Hooyada Axmed Mirawes.
Hooyadaa Lewis ee dhalay.
Hooyadaa iyo fataalkii ku dhalayba naclaa ku yaal, iyo Axmed Miraha urayaad sheegayso saqajaanka ah. Hooyadaa iyo aabbaha iyo shahaadaadaba hoos iyo Axmed Mirahaad sheegaysaba sijidhaa iyo sijidhaa ku dhala. Hooyada Axmed Mire was ku jeer, hooyada Axmed Mire was, hooyada Axmed Mire was, inan gubeed iyo inan gubeed ku dhala. Axmed Mire khansiirka khansiirku dhalay meelahan taagana mar bale ardayada Daaroodka 800 inan ka dilay, hore uga dilay, maantana le 800 inan berigii ka dilay baan doonaya inaan 800 nin Habar Jeclay, 800 nin Habar Yunus ugu aaro oo loo dilo si aniga godobtaasi iga hadho. Axmed Mire way ku yaqaanaan Dhulbaanta yadda Warsangeliba way koogiyiin, waxbaa ay wareegaalaysan. Adigana Axmed Qulambe yeeshay radiogaaga yaraa diniiqa ahaa iyo nijaastii aad isnamna faqi aad la wareegi jirtay, aad isaaqna hore ugu baabiisay. Wallahi inaanan kaa yeelin, bilahi kaaga yeelin.
Ceerigaabana wallahi inaan nin Daarooda oo ogolay oo bilaahi ogoleen oo tallaahi oo ogolay. Hooyada hadday imanayso soo baxayso, hooyada hadday soo baxayso, wallahi tala Xirsi baan ka shaqaynayn, inan gumeed inan gumeed dale ah. Wallahi mid Xirsi leeyahay baan ka shaqaynay, oo mid Cirra Gurgura leeyahay baan ka shaqaynay, oo mid tuuggaa tuuggu dhalay imika sheegaysaa ayaan ka shaqaynay. Wallahi ta Ilaahay baa ka shaqaynaysa iyo ta reer Sheekh Isxaaq iyo taanu ku ilaashanayno goobahayaga iyo guryahayaga. Gaal yahow gaal ku dhalay hooyada Axmed Mirawis cadaqaatay oo cadaqaato u dhalay. Axmed Miraha yidhahda xabad bahal baa imadaraysay beri ee baalkii ka sheekeynayay Yuusuf Shaacirkii ka sheekeynayay, raggii la socday Habar Jecle magaalada qabsaday ay wada dhinteen ee yidhahda Burcan ku dhaawacmay. Hooyada ayaa bahabos dagaaladii sokeeye wixii loogaa sameynayay ka qayb qaatay ee Isaaq isku dhiig tallaabay ee dagaalku Ceergaaba ka soo bilaabay Berbere ilaa Hargeysa ku geeyey ee nijaaska ah ee helonaarka ah sinjiga hooyadaabas. Maanta cafis u furan yahay hadduu cafis dalbanayo. Maanaa barja Isaaq iyo munaafiq Isaaqa maanaa kala jecel. Waa ninka keliya Isaaq dagaal isku gubaadeen weli cafis weydiisan. Axmed Mire, Axmed Mire, Axmed Mire, Axmed Mire, hooyada Axmed Mire bas. Danxiiro hadal.
Wareere, waa ku salaamaynaad idii waran ma fiicanta?
Waa kuma?
Dee waa ninkiin adeerka ee xalay kula joogayna, Sheekh Bashiire.
Soo dhowo, caaqil.
Ma wanaagsanta inaad?
Allah ku xifdiya. Xaggaad joogtaa?
London.
War meel kastood joogtaa Allah kugu ammaansadee. Maxaad haysaa? Nimankan Habar Jeclo maxaa ka siya? Miyay filan yihiin? Timo weyn baa fashay mise shadara madaraa laydinku akhriyey oo iimaanka Ilaahay idinka qaadaya? Miyaa laydin rogay?
Jecladii Ictisaam baa la wareegtay inaad.
Mise cuqubadii Sheekh Bashiir baa idinku dhacday, habaarkii Sheekh Bashiir baa idinku dhacay?
Inaad Ictisaam baa la wareegtay Habar Jeclada, Habar Jeclada waa filan yihiin inaad.
Ictisaamku markaa muxuu yahay? Ila magacan waa carabiye. Ictasam, ictasam.
Ictisaam waad garanaysaa dee.
Marka yay
Inaad inagu anigu waan ku garanayaa inaad arkay baa inagii Burcooda joogay.
War ma ibliiskay markaa daacad u yihiin? Ma ibliiskay daacad u yihiin oo idin dusuy?
Waa nimankii, ma xasuusataa, itixaadka ahaayee 94-kii ka dagaalamayey?
Faraska bood.
Shimbiraale, Shimbiraale ee Puntland.
Shimbiraale iyo Saliid.
Waa kuwii inaadeer, waa kuwii inaadeer.
Cabdullaahi Yuusuf oo qabatay nin walba intuu garhka gooyey uu dabadeedna labada indhood ka riday.
No, itixaad waa kuwii haa ee Albarakaad markii dambana samaysta, waa kuwii inaadeer.
Haye.
Waa kuwii inaadeer, waa argaxisidii, waa kuwii inaadeer.
Albarakaadii bayna dhex gurguuranaysa, dabeedna odaygii Ciro gurgurana marba waxa la leeyahay anaa xaramtu nafsi lidulm, anaa xaramtu nafsi lidulm ya.
Waxay ku leeyihin mataqaanaa?
Hay hay.
Dhiigga Soomaalidu waa xaaraan bay ku leeyihin, dhiigga Habar Jecladuna waa xalaal.
Okay, waxa la leeyahay dhiigga Habar Jecladu waa malab, malabku ka macaan yahay.
Dhiigga Islaamkuna waa xalaal, waa xaaraan bay ku leeyihin.
Eesh calaa dhiig, eesh calaa dhiig, waaya. Waa garta. Waaya.
Laakiin inaadeer nimanka waa in laga dhaqaaqa, inaad nimanka waa in laga tashada inaadeer. Weliba nimankan abtiyaasha ee laandheeraha ee maaragtay Axmed Faaraxa maaragtay ee reer Burco.
War anagu dadku waa isku mide, Axmed Faarax iyo Habar
Nimankaasi waa inay ka tashadaan inaad nimankaasi la wareegay inaadeer. Nimanka awood badan bay ku haystaan Axmed Faarax inaadeer.
Dee suldaanka waan bedelayaa, nin baan keenaya, nin Abakar Axmedaan keenayaa.
Kaalay, ninkii suldaanka reer bareedka mataqaana maxaa la oran jiray?
War waan bedelaya suldaankaas.
Buraale Maxamed.
Horta war.
Ninkii Buraale Maxamed ee suldaankii Berberigiina la joogay oran jiray mataqaanaa.
War waan bedelayaa suldaankaas hadduu shaqayn waayo oo
Inaadeer ninkii Qoryaale berigiina la joogay garo.
Ninkii odhan jiray naaga dhilooyinaad la kulanteen ee balaayada ahaa, ma reer Xaad buu ahaa mise reer Abtidoon? Ma xasuusataa?
Balgiis hore idinla fadhi, idinla joogay, aniga kacasha miyaanan kaamarada duubayn?
Dee rag kamarada duubayaad ku jirtay. Ha, inaa ninkaasi kumuha horta i garo inaa cadaawe loola jeedo soomaha, reer Abtidoon baa soomaha.
Aa, ninkaas ina yaroo fadhi waar waa Kabtan Cadaawe, waa nin yaroo fiican, waa ninka gabayaaga ah.
Ina cadaawe ama nin weyn baa ninkii dee suldaanka la tartamay, Suldaan Maxamuud.
Sultaan Cabdillah, Sultaan Maxamuud, nin reer Buraale Maxamed malaha lama tartamin.
Ilaahay ninkii la tartamay kumuu ahaa? Ma reer Xaad buu ahaa, ma reer Saalax buu ahaa? Ninkii bedela naagaha badan ee biciida ee dhilooyinka kula kulmay oran jiray aniga nin magaca laba ah, nin reer Xaad buu ahaa waa malanaya.
Warkada maaha, waxaa dadka amwaatul mu'manaadka muslimiinta wax laguma fure, Ilaahay naga saamaxe, waxaana lama sheegay ninkaasna oday buu ahaayo.
Waa nin ninkaasuu ahaa i garo, ninkaasuu ahaa i garo, reer Xaad buu ahaa soo maaha? Ina cadaawu ahaa soo maaha?
Adeero Cawil caana mamaalaad adigu u sheegaysaa, laakiin waxaa mu aqoono, suldaankana lama tartamin.
Meel jooga saasuu ahaa, ina cawda calmaalu ahaa soo maaha? Nin reer Xaad buu ahaa soo maaha?
Lama tartamine, suldaanku si kaluu ku yimi, isagoo meel waraabee laga joogay buu iska soo galay oo nabad ilaalin unbuu ku yimi. Berigii dambena waanu ka ducaysanay oo isaguna nin fiican buu, si fiican buu wax u waday. Laakiin iminka laysku soo kororiyo kamaa'iibi baanu qaadaynaa, laysku soo kororiyo.
Ninkan xune reer Badeed, Xasan Badeed, Suldaan Guleed, wana xilka ka qaaday nadeer kani waaba saqajaan ba inaad inama mateli karo inaad.
Inaad horta suldaanka saqajaan ha ku odhanaya, bal horta u yara kaadi wey, waana qun yaraynaa. Wuxuu webiga soo subaa loo maraayo, bal waynu qun yaraynaayo.
Horta suldaan Kaalfurfure, soo ma ogid Suldaan Maxamuudkan inuu yahay suldaanka guud ee Habar Jeclaa Galbeed oo dhan? Maca Yeesif haddaan nahay suldaan ma dhihin mogta, isagaan ku abtirsanay smoog.
Waa soo galay, muxuu ahaa iminka laga qaad?
Maya, waxaa lagu diray lacag baa lagu diray, lacag baa lagu diray. Ha habaarinaysa ku dhufaa, lacag kuu dhigay, xor ku dhufaa.
Dee libax ku dhufadhe, aabbahay hooyadaaba la jineeye.
Haa, lacag buu kuu dhufay waryaa.
Laba libax ku dhufadhe diinta hooyada iyo aabahaba la jineeye.
Waryaa, suldaan ka furfure midbaan ku sheegaya. Suldaan Guuleed soo ma ogid inuu yahay suldaankeena guud ee Habar Jecla Galbeed oo dhan ay ku daba tashato?
Inagu cid kaleynu haynayba, cid kaleba maynaan haynin.
Dee cid kale maynahay inaa ninkan waa suldaankeenii, ma ogta? Dadka qaar baa hoose inuu Axmed Faarax oo dhan udha suldaan u yahay, Habar Jeclo dhan buu suldaan ninkan u yahay nio.
Waa Habar Jeclo oo anigu isagoo kelidii isaga iyo Suldaan Cabdilaahi oo quri ay Habar Jeclo wax duub sitaba ay labadaa yihiin baan anigu la rafiiqay oo aan dhexdooda joogay oo aan ilaa Karin, ilaa Xiis, ilaa Maydh, ilaa Takhida, ilaa Biyo Guure, ilaa meesha la yidhaahdo Biyo Dhaadheer, ilaa meesha la Biyo Macaan, ilaa meesha la yidhaahdo Karin aan la fadhiyey, ilaa Ceel Gardee anaaba la fadhiyey oo la socday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigoo inaan yara.
Ciyaalkan imka tahriibta ku soo garay TikTok ee Axmed Faarax waxay moodayaan in ninkan suldaanka Axmed Faarax yahay. Ma oga inuu ninkii yahay suldaan guud Habar Jeclo dhan.
Anigu weli maan arag dhinaxad Faarax oo Suldaan Guuleed dadka ka xigsanaya, maan arag, kama xigsano, laakiin waxaan arkay niman reer Yoonisa oo yasan oo qalbiga danab kaga dhacay oo sinjidhaan ah oo qalbiga ay xaaka fadhiisatay oo Habar Jeclo kala qoraynaya oo yasan oo suldaankii guud ee Habar Jeclo odhanaya waa Suldaan Muuse Abukor oo aad u yasan.
Kuwa dad xanuunsanaya moogtahay, kuwaas weyna gumeen.
Maya, ciqaab wadareeda ka daayo, waa ashkhaas ka mida baan idhi, maan odhan reer Yunis, waa qaar ka mid ah. Maya, collective punishmentiga inaga ilaaliyo. Cid gaara dadku daalix iyo saalix bay leeyihiin, wax wanaagsan iyo wax xunba way leeyihiin. Marka sida agu qabto dad buuna geliyey, markaasuu haddana cararayaa. Saasoo Sheekh Bashiir Meedi ficilay u baahan tahay, waa sidii Sheekh Bashiir ficilay u baahan tahay. Sheekh Bashiir oo soo noqo.
Dhagaxa in la kala jebiyaa ficil buu u baahan yahay, uma baahna hadal iyo hawada iyo wax qaylaad iyo wuxuu yidhi koradaha qoolaaban iyo baaraxa huday buu balaayu seexaa bandari bogisku waaba yaa bandari bogisku waabaa buu yidhi balaayu seexaa bandari bogisku waaba yaa barjaha iyo bigeyska iska dhira been hawaawiga. Bal horta u kaadi dadka waa loo
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum suldaan, waan ku salaamay.
Waa loo rar.
Waa nabada, ii waran.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Anigu hadda meeshan ka soo hadlaya waa Yurub waaye, Yurub baan ka soo hadlaya adeero.
Yurub weeye mise Yurub waaye?
May, waa Yurub weeye, Yurub waaye. Waa taas, waa kaftanka markaan kula kaftamayo.
Islaan yaroo reer Xamara kugu dhow mise aad doonaysa inaad iska dhisto?
Ah, waan isku hagaajinayaa de, waxbaan isku hagaajinayaa, adiguna dusha ka wado warka ii dhiib.
Waxaad doonaysaa inay ku tiraahdo odaygu reer Xamarka wuu jili karaya.
Odaygu dagaalansanay, odaygu dagaal baa ku socday.
Haye.
Ii waran adigu, see tahay?
Gobolkeed ka soo jeedaa?
Anigu soo kaagii ku yaalla dee, Arab gaanka baan ahay abti.
Ilaahay ha ku xifdiyo haddaad Arab sheesaaqta.
Haa, anigu Arab baan sheego, ma sheegani, waaba nahaybe.
Maya, hadda maya, adigu hadalka dibadda inaga wada keenin. Allah ha xifdiyo.
Allah xifdiyo.
Cadowgeennana Allah ha qabto.
Waan qabqabana, waan ka dheregnay, waan ka dheregnay, waan ka dabirnay.
May, horta ka daa waxa eeg social media waxaan ku diidaa. Eeg, waxaynu ka weli maynaan dharginay, baaba laynoo madaxyaweyntoodii iyo ganacyaweyntoodii baaba weli inoo soo bu'aya oo ina caayayo oo inale waa midgee. Weli nimankaa kamaynaan dharginay, weli nimankaa kamaynaan dhargine. Faanka faraha badan ha la iska ilaaliyo.
Waay.
Saaqo.
Haylay.
Wuxuu yidhi wax libaax u dhacday yaa gool u dhaysmiday, goortuu dhargaabuu dugaag ugu dhawaaqaa ee isagu dhantahay Faarax Nuurdhude ma luuqeeyey buu yidhi. Maalintii indhaguba ay baxday, indhaguba.
Indhaguba ayaanu Arab ka noolaaye.
Adigu waxaad yeelaysaa.
Intaa Ma garatay?
Loo kalna ha noqonin. Eeg, saaq, waxaan ku necabahay mid baan maanta la hadlay oo ani Habar Yunisa. Qoral yar baan soo dhigayoo nin ciidagala ah oo waalan oo gabooye iyo waxaan malayay culumada iminka isu qaato la sii cunay yaani war dalka laga mustaafuriyo, iimaanka Allah ka qaaday. Iyo nin kaloo Habar Jeclada oo Yuusuf Shaacir la yidhaahdo oo haddii la Hargeysa jeex baa cadow qabsaday, wuxuu odhanayaa nabadda maxaa loo baadi goobi waayey, nabadda maxaa looga shaqayn waayey? Dad buu isku tusay oo kaga mushaar qaataa.
Waxaan leeraaho nabadda maaragtay Waa wax lagu gaadayo dee.
Baldoysu. Waa ninkii baa luuqa iga soo garaacay, markaasuu igu yidhi: "Sayid Cunay, boostiganaad ka soo dhigtay meesha ka qaado, anaa la hadlaya." Ninkii baa dib u garaacay, maxaase waa nin aqooni ku jirto. Laba saddex kelmadood baanu isiri, waan la sheekaystay. Axmed Maxamed baa la yidhahda. Marka cabaan la hadlay baa ku yidhi Muusuu isku qaaday. Mise kuri hooyadaa Muuse wasi, Muuse maxaad ka rabtaa?
Muuse maxaad weydiinaysaa madaxweynaheena?
Ma madaxweynaha fashilaysan iyagoo tuuga ah oo cadow u shaqaynaya oo odaygan xun ee midgaanka gurgure ee eygaa eygu dhalay idinkoo wada. Ma madaxweynaha fashilaysana shirqoolka kusoo qaadeen, cadowga usoo raacdeen ee iskaga kiin tegey liajli wadanka u danaynayo halkaa iska maray ayaad hadal haysaa. Markaasuu Muusa Laascaanood laga qabsaday. Markaasaan ku uri hooyadaa naclaa ku yaalay, adaa lagaa qabsaday. Markaasuu yidhi Muuse Ismaaciil baa Ceerigaaba ku filan baldaysuutiisu. Naclaa hooyadaa ku yaalay, Ceerigaaba ciidankii qarankaa difaacaye, ma Muuse Ismaaciil urayo buuri cunayaa difaacaya?
Wuxuu ka sheekeynaya bal ninka yar nacaska.
Markaasuu yidhi annagaa difaacayna. Markaasaan ku uri war hooy, adeeg waxa la brosan maxaa la maxay ahayd? Waa process muxuu odhan jiray?
Waa process lagu talagalay dee. Waa systematic.
Muuse Ismaaciil baa ku filanoo Muuse Ismaaciil mid baa imika ila hadlayay, Axmed Mire, Axmed Mire waa xaar xaar dhalay, waa isla weyn, waa dooro weyn, rag iyo rabbi toonna aan aqoonin. Waxay ku leeyihiin ciidamadii qarankaa dhimanaya, Habara walan, Habara walle oo Samaroon leh oo Arab leh, say ku leeyihiin Muuse Ismaaciil baa halkaa difaacay. Hooyadaa Muuse Ismaaciil wes, hooyadaa Habar Jeclo.
Waxay ka sheekeynayaan dadkan ciidamada qaranka.
Ciidamadii qarankaa taagan oo dhiigooda shubaya Muse Ismaaciil Muse ina yar baa meel isku soo sawiraya oo mara yar xun uraysa sita soo odhanaya yani gurigii suldaanka anagu Habar Yoonis baanuna.
ayaa jooga.
Waxaaba laii sheegay caawa laygu lahaa qaar baa darro ka baxay oo le anagu colaadaa ii sheeg, anagu Isaaq lama soconno. Haddaydan la socon hooyadii usa hooyadiina iyo aabbihiin.
Ooyaad la socotaan haddaan Isaaq la socon yaad tihiin dee.
Waraamu, waraamu. Wuxuu talaba waxaan ku aqaanaa buuxiin, talaba waxaan ku garan lahaa buuxiin. Sangaa ururin ma maqashay ninkii sangaa ururin? Sangi.
Haa, sange baa ururin.
Sangi, sangi.
Haa, sange baa ururin.
Sangi, sangi, waryaahoy.
Haa, waan gartay.
Haa, kabatolo anagana lagu yidhi kabatolo, Habar Jeclay kabatolo waa duulaana lagu soo qaaday oo dhacay taariikhda waqti hore. Habar Jeclay kabatolo hadday soo jeeso.
Waan gartay, waan kula socda.
Bilaahi tallaahi, halka ay colaadu ka taagan tahay Daarood ee ay ka taagan tahay Hawiye Futaqarmuune ee ay ka taagan tahay in dalkaa loo tashtay oo calankaa tawxiid kale loo tashtay iyo halkay Habar Yoonis odayga daankaa watay halkay ka maraysaa inaanay islahayn.
Ma islaha, ma islahe. Adigu anigu maanta anigu wax fahmay dee. Anigu wallahi maanta wax fahmay waan ku dhahay.
Sug, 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 wareedhe, hooyada aabbaha ma ka maqlaysa sabti warbixeen?
Haa, waan ka maqli jiray.
Intay biyuhu ay huubo iyo kala noqonayaan iyo biyo nadiifa ama maax, huubo iyo maax, huubo iyo maax baa la yidhaahdaa.
Inta biyuhu maaxdegayaan.
Intay kala miirmaysa ee aynu nimanka ninkan marba qoraa warqad yar baa loo soo qoraya, oday yar oo ofiisana oo gadabursayana wuu wataa. Dabadna wuxuu leeyahay tala wadaag baan wadaa. Marna wuxuu leeyahay golihii wasiiradan iyaan imtixaan ka qaadaya. Hadday soo jeeso.
Haa, waan gartay.
Golihii wasiirada.
Hay.
Ay horta waa aynu ogaanayno wejigiisa runta. Anigu waan aqaanaa Ciro. Aniga ima dhuubanayo.
Cidna uma dhuubanayo, shacabku u yaqaan.
Mehi, laakiin halka uu difaaca waddanka ka galo, halka uu iska soo taago, halka uu maanta uu ka qabto yuuma ku qiiman doonaa. Haddii halkii aan ku ogaa ee aan uga bartay uu ciidamada ku shirqoolay Laascanood, hadduu halkii ka wado oo beentii ka wado oo Xirsigaab iyo dadkiisii la tashto.
Habeen kuma fadhiya meesha.
Yaa.
Habeen kuma fadhiya baan ku dhahay. Maxaan maqlay maanta wararkii maanta maxaan maqlay? Jabuuti buu tegey.
War adigu adigu
Ay.
Waa degdegaysaa wallah.
Hay.
Adigu ninkan waynu eegaynaa qaabka uu difaaca waddanka uu u maamulo iyo ictiraaf raadinta. Xirsi iyo doonyar iyo waabeeye iyo bahabaha iyo munaafaqad iyo waday hoosaad iyo telefoon Xamar loo diro iyo shirqool iyo waxaas annaga nama waxaas nama quseeya. Waxaan maqlayaa hadal uu leeyahay dibi Habar Awal ha la dilo, Habar Jeclana uu leeyahay waa dad lagu karaysto oo liibaanayaana lagu liibaanay. Ninka sidaana lihi waa ninkii garaca ahaa ee garaadka sheeganayay awowgii ay midguhu dileen.
Waa gartay.
Waxaan ku tusayaa ninkaasoonu soo qabannay oo aanu deldelayno.
Ma garanaysaa?
Haddaan ku tusi waayo hadalkayga caawa hala sijilo. Ninkaasoo gacanta aanu saa ugu qabannay oo aanu deldelaynaan ku tusaya.
Ninka intuu soo istaagay halkaas, cig nin kasta waa ninkiisii, ma garanaysaa? Intuu soo istaagay halkaasuu yidhaahay haddaan nahay Arabka Galbeed, annaku ogaadeen waa walaaladay.
Idaacaddaad ka hadlayso weli maan fahmin. Oo kuba ninka ila hadlaya.
Waa anaa kula hadlaya dee, anaa kula hadlaya, baan ku maqlaya, ma maqlaysaa? Anigu idaacaddeedii galbeed baan ka hadlaya, anigu galbeed baan ka hadlaya.
Arabkee tahay?
Anigu samanaan baan, Xuseen Samanaanahay. Ninka 400 oo nin laga dilay baan ahay.
Adeer, 400na lagama dilina, beenaalaa tahay, ka bax meesha.
Wallaahi inaanan beenaalahayn.
Iyaga kuma.
Hooyada 400 waa beentii, 400 uu ku leeyahay. 360 nin baanu ku quraacnay uu ku leeyahay, 400 baana laga dilay. Gaala aanu ku quraacnay ku leeyahay. Hadda ii soo jeeso. Anigu igula dhuuqaya mogta. Sheeka dabcasar waan aqaana anigu. Sheeka dabcasar laqaat ogaadeen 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 ogaadeen. Wallaahi waa la laynayaa oo bilaahi waa la laynaya inaan qof laga reebay. Waxaan leeyahay ha loo ara ragga.
Suldaano, afkaa iga halmaamee, aniga 400 iyo wax dilay. Aniga ma laiga dilin 400, anaa wax dilay baan ku dhahay. Afkaa iga halmaamee, hanaxin haboodin baan ku dhahay. Waa nin Saman Cabdullah kula hadlayo, waa ninkii farinta jooga. Reer Dacwaley baan ahay anugu, oo reer maxaan ahay Yoocaale, oo maxaan ahay reer Laan.
Marka miyaanu i garanaynin ama caruur u sheekaynaya abihoos. Xisaabtaydaba halkanaan ku haystaayo ragga maleegayaan la socda oo halka ila joogaan wada fadhinaabe. Wuxuu goodkeena abeeso ku keen. War ha laga arguto ragga, ragga ha laga arguto, ha laga arguto. War yaa waa hadday fahma. Isasima, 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 isasimaan u baahanay, isasima, isasima. Ilaa berri, ilaa berri, ilaa berri ha laiga soo gaadhsiiye. Waana laiga soo gaadhsiiye, waana laiga soo gaadhsiiye, laiga soo gaadhsiiye.
Hala.
Aabalyoor xabiibi, jacaylkaygii.
Fiican aaday, saa tahay?
Xagaad baryaan ka dhacday? Baryaan waa dhadhageystay.
Safaraa aaday, mii maqlaysaa?
Meel baa tagtay?
Safaraa aadaa ku dhahay.
Hay, xagaa tagtay?
Haa, magaalo oo 3 saacadood ii jirto.
Marka ma 2 bilood baad ku maqnaan lahayd? Ila 2 bilood ismaynaan maqane.
Adi saa tahay huno? Ma fiican tahay huno?
Waa wanaagsan, waa wanaagsan walaashay.
Maxaa heesaa?
Shaashadda garaaca, waa kuu fiican, waa qurux badanay. Kiif Khaliif? Haye.
Suldaan, suldaano, maxay tahay macmacdaa maxaa?
Waa reer miyigu siday wax u sala ugu dhunkadaan.
War qoota qoota ay igu caynaysaa miya? Walaa hargabaa igu soo dhacay. Hadda caawa maxaa haysaa?
Hadda iska halkanaan iska joogaa, waa iska sheekeynayaa, waa iska fiicanahay.
Hadda qolka furta miya?
Ma mar horaan furay, dadkaygan gubaabinayay, waan la hadlayay. Walaalo, nimanka xawaadlad ka dhalatay waa la laayay maanta. Waa la laayay Xawaadlada.
Suldaan. Suldaan, adiga maalin walba waxaa ka hadashaa qabiil. Xawaalaha sheegaysa maxay yihiin?
Xawaadle dadkii la laayay
Adi ma ogtahay diyaarad dhanaa hadda maanta kacday oo 181 Kuuriyaan saaran, saas markay u kacday ee dhinteen. Adigana waxaa ka hadlaysaa xabaalo iyo wax.
Waxaa kaloo dhacday diyaarad kale oo Azerbaijan ay leedahay.
Haye.
120 qof iyo 121 qof.
Marka
64 qof baa ka badbaaday, laakiin waxaa soo riday ciidamada Ruushka ee ciidamada cirka Ruushka.
Marka walaalkey, ani waxaasoo dhan waxaa kuu sheegaya qabiilka naga dhaaf, no, naga dhaaf.
Aniga qabiilka ma dhaafi karo, dadkayga baan difaacaya.
Dadkaaga maxay yihiin? Ii sheeg, xabaalo miya?
Dadkayga reer Somaliland.
Okay, marka ani maxaa ii keenta aniga Somaliland iyo?
Adiga walaashay baad iska tahay Soomaaliyada. Waad adiga waxaad u eeg tarabuunka marka kubadda la ciyaarayo, sow kubadda ciddii doontaaba ma daawato.
Marka aniga marka waa igu barbaranaya marka miya?
May, adiga daawasho le meesha oo timi.
Istakfirullah, odayaa wax ma kuu sheegaa? Aniga calankaasaa wataa, adagana calan gooniya ah kan nihi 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 a wataa, nihi nihi.
Walaal, tan nihin, tan bilaanigiska maxay ahayd la soo gashay ayaa?
Ha, saaxiibtaa waaye, calankaa difaaciisay wadata.
Konjo waa Ethiopia, konjo ya.
Wallahi suldaano waa qurux badnaata, tamajara ma aada.
Wallahi weli ma soo xiiran, wallahi wallahi.
Wallahi.
Billahi alcadiim ma soo xiiran wallahi.
Qurxlo sanadka sanadka
Anigu waxna ma marsado, wax ma marsado, wallahi ma marsado cadarka, suufi baanay cadaradaas.
Maya maya, sanadka cusubaa isku diyaarinaysaaya, caadi iska dhig. Intee u socotaa?
Cadarada jecela ya.
Intee u socotaa? Intee u socotaa? Walaa caawa caawa khataraa tahay, queen.
Yaa qoslay, yaa Ya.
Queen.
Abaayo.
Baasan tahay.
Waa ku salaamna abaayo, welcome.
Waa kaa qaado walaal macaan, see tahay?
Libax soo libax.
Waa fiicana.
Alxamdulilah, macaan qosol baa tahay walaal.
Kayfay siilba soo rid, siilba soo tuur.
Muxuu yiri?
Caawa labadiina waa isku fiicane, labadiina haddaa isku qabatiin ka warramo.
Ma kayf khaliif?
Isku Aroosno haa, kayfi adiga.
Maya, walaashay weeye inantaasi, waa inan miskiin, ama adeer baan u ahay.
Annaguna arooskiinaan ka tunne, bismillah, maxaa ka fiican oo ka qurxoon?
Wallaahi maanta qurxlo uu noqday, aniga nooc nooc kaluu ila noqdoba, inaa lilah. Kuwiiney abaayo, ani waa jeclaa suldaan, waa qalbi fiican yahay.
Ana waxaan iga noqonaya, anigu xiisadaadi baan noqonayaa, markhaatigii baan kuu noqonayaa. Walaalkayna waxa weeye iyo waa inuu isagana mid baan u raadinaynaa. Dee waaban isku haddaan isku qabatin, maxaa ka qurxoon?
Haa, maasha Allah abaayo.
Madaxweynaha dhalisiinay.
Sidee macnaha?
Haddaad isguursatiin.
Deegaana qajilina iga daayo, odaygu wuu yar
Oo kayf maxay iga tuurtay gabadha waa la sheekaysanayay.
Too much buuqay, koonjay bal soo gal.
Kayf xagee baxtay kayfey?
Haa abaayo, waa ku jooga.
Xagee baxtay? Ma xishootay, ku sheexdaa baay.
Maya, wallahi waa joogaa, wallaahi aniga.
Ma joogta, anigu waan duulay, waa garoon Gurceel ku yaallaan ka duulay samada sare maray.
Way sheexday, way sheexday abaayo way.
Intay ka shiixaa meesha indhaha Indhaha taagtaagoyaa kuwiine.
Too much buuq konjo. Konjo demna.
Warka suldaanku waa qurxoon, adaa timide. Waxaa ma meelahaasa ka gaadgaadaysa kayfay?
Maya kuwiine.
Gaadgaado baa jiro meesha abaay.
Maybe there was too many people in it. Maybe later.
Muxuu ahaa waxaan arkoon joog.
أعوذ بالله مطبوخ waaye meeshana.
Dee konje nala hadal, konje waxaa adigu kuu saaraya qofka dhigiska xidhani.
Konjo cajaraheeda caadi ma ahan suldaan, cajaraheeda caadi ma ahan.
Waaba laga qarinaya tan.
Suldaanka koonta way diyaarsan tahay layla ka waran.
Konja maryahay soo dhigatayba.
Waa diyaarsan tahay abaayo.
Dee horta shaashadda inoo garaaca, shaashadda bal wuxuu kusoo tuurtuura.
Ar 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 kuwiine, aniga weligee saan iskuma qaawinin, ma hadda kow ma isku qaawiya. Wallaahi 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 waa arkaa marmarkoo anagoo dabada luxaya, laakiin saan nuudkaana.
Kayf
Konjo, konjo, welcome abayo, haye.
Soo dhawo walaalmaan.
Ma qaawano, ani ma qaawano. Waxa xiran yahay, wax xiran yahay, luggage xiran yahay, no.
Kanshili kanshili.
Oo intee joogtaan idinka?
Afarta carruur ciidagalaha.
Anigu waxaan joogaa meel Baariis u dhow.
Paris.
Near the Paris.
Ani kayf aqaana kayf.
Haa konjo, anigana Netherland abayo.
Ani adi hadda ka hor meel ku kulanay, ma xasuusataa?
Holland.
No, somewhere live in TikTok oo meel isku aragnay.
Yeah.
Ani adi meel oo TikToka isku aragnay maalin oo Soomaaliyaal bubuuxa joogaan.
Oo intee waaye, wadankee?
Somewhere in the TikTok, in TikTok bay kugu jira.
Haa, qolalka qaarkood, haa abaayo, maasha Allah, Konjo.
Waa iska warwareegtaa waan u malayaa, miyaa saasee?
Yeah, ani waa wareega.
Waa la iska wada warwareeg.
Laakiin Konjo, sawirkan adiga ma tihid.
Yeah, it's me.
I don't believe it. Cajirahan madmadowga badana in
No, Mama Dobo, the leggings is gray waay, gray waay, no. Maxaa lagu
Ma saaxiibey, waiting, waiting iyo bucbuc bucbuc waaba aragnaa cajiraha inay waaweyn yihiin. Waiting.
You become fat and you become gray. Your skin is gray. Always is gray. Gray.
Suldaan, naga dhex baxyaa, naga dhex bax. Dadka naga dhaaf.
Go ahead.
Gabadhi waa inaga xishootay.
Cajiraha ma naga joojisida?
Waa khatar ah walahi. Waa khatar ah.
Suldaan, adiga maxaa waaye cabaayadaana soo xiratay?
Aniga caawa waxaan rabaa, tuug baan ahay moogta, markay wadaad inaan iska dhigdhigaan rabaa.
Cabaayada naga jooji.
Khamiis baan soo xidhay, laakiin tan ma xidhaa, tan lama kusii xidhaa.
Waan badan.
Hadhowta waxay ku dhahayaan diinta caynaysa.
Markay
Warka dhaaf, warka dhaaf.
Imisa diimood Xaggan maxaan ka ahay?
Suldaan.
Imisa diimood
War Suldaan, war Suldaan, Suldaan, hadhowta waxay ku dhahayaan gaalaa tahay, gaalaa tahay. Naga jooji, naga jooji, naga jooji. Soomaalida waa xanuunsan yihiin, naga jooji.
Runteed wallah.
Haa. Christmaska iyo cabaayada ku qosol.
Waa mixed baa la mixed religion baa la yidhahdaa. Mixed religion.
Maasha Allah, Konjo, waa ku aqbala xabiibti. Mwah. Cajiraha bucbuxay wetiga u baahayay.
Masha Allah alcadiim.
Hal cajiraa ku wadow.
Ya shaashada garaaca ku dheh hablaha bawdlo jidheega.
Queen.
Waxaa u garaaca wiilka dee shaashadaan ku garaacay.
Sigaar ma lagu dhex cabi karaa meeshan? Ma wada shaashada garaaca.
Annaga xiiq baan qabnaaye, ma naga daysi sigaarka?
Queen abayo.
Walaalahi.
Ninkaa Suldaan maxaa see u aragtaa Suldaan?
Suldaan waa wiil wanaagsan weeyaan baan maalay.
Waxaad tirahdaa waa oday wanaagsan, waa oday wanaagsan dheh.
Waa oday wanaagsan, waa oday fiican.
Wiil waa
Halakin Queen, ani hal habeenaa ka naxay, moogtahay?
Waxaan muxuu sameeyey? Anaa tolkii aan ku aan qabte.
Hal habeenaa ka naxay, wuxuu noo aaday naagtii, naagta waraarsaneed, gurigeedu noo dhex fadhiyaba.
Waa kee naagtu?
Tan oo soo gasho meeshaan TikTok oo wareersan, wax walba ka hadlaysa.
Khadra, Khadra miya?
Haa, gurigeeduna ii dhex fadhiyaba.
Arma imikayna maqlaysaa inay ku qabataaba.
Wuu noo dhex fadhiy.
Walaal, mid baaba imika igu dhuusay, mid baaba igu dhuusay, igu qabatay bahalka dhararaq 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 dhararaq.
Maalinkas. Queen, maalinkaasaa ka naxay, waxaa isdhaha war ninka ma wareersan yahay Suldaan, maxaase ka
Suldaan ma runbaa? Ma gurigiisa, gurigeyga joogtid tas?
Suldaanka life isoo wada geli jireen khatradana life suldaanka soo wada geli jireen.
Maya. Inanta ehelna waa nahay, derisna waa nahay. Markaas Yurubna waa taqaaniin, hawsheedu waa stress fara badan. Marka waa dadka isku af Soomaaliga ku wada hadlaya waa isdugsadaan.
Waxaa dhowr jeer guriga ku casuumaysa arkay hilib wax ku samaynaysa.
Ah, ina wanaagsan wey, ina wanaagsan wey.
Haa, Cabdishakuur, welcome walaal.
Soo dhawaad Shakuur.
Dadka iska wareeray oo dhan waa dad wanaagsan, hadda qalbi fiican soo
Ha, laakiin Queen, aniga gabartaas gabartaas ani ma kasaayay, laakiin wax waalan inay
Absolutely.
Aqoon weli anigu ma garanayo, waan arkaa meelaha ka arkaa.
Mid baa wuxuu jilibkaaba idin aasanba.
TikTok.
Caaw kaale, Holand ma laga helaya qaad? Ma laga helaya? Saaxiibkii bay casuumay.
Wallaahi waa laga helaa. Haa, ma imaanaysa.
Qaad qoyan baan sheegaya, qaad qoyan oo qaadkii Somaliland iyo Etoobiya iyo dhulkaas.
Haa, waa la helaa.
Awadaygii buu rabaa, awadaygii baad rabtaa soo maaha?
Dee haa, odaygii caadiga ahaa.
Kaa quruxda badan leh dee Etoobiya baa laga helaa iyo kii ticiisiga ahaa Yaman baan ku arki jiray ka cascasa yar yar.
Kuweyn lacagta u diro dee, boosada igu soo dir ku dhade.
Waa dembi, waa dembi.
Lacagta u dir.
Waa dembi.
Waan soo saarta habiibiye, aniga keef baan tagaynaa, markaasaan googarabaa kusoo guraynaa.
Kuwan adigu xaggaad degan tahay? Kayf Khaliifa, lambarkii aan kaa hayayna waad ka baxday, ka waran?
Haa, laakiin suldaan, aniga khadaro markaa kugu arkay waaba alxamdulilah.
Ma masaartay keefkeena.
Maya, ma maseerin, laakiin
Anigu nin odayaan ahay, anigu nin odayaan ahay.
Ninkan waa nin culus, waa jugta culus wey.
Nin odaya baan.
Ha, laakiin kuwiin qoftaas
Ma caadi ma qofkaan ka baqaa waa.
Adiga waa aragta maano fiidiyooyaheeda iyo
Waan arkay, laakiin aqoon meli.
Haa, marka labadooda markaa isku arkay ana waa naxno.
Waxaa laga yaabaa gabadhina adeertii weeye soo maaha hanta.
Faamil baana faamil.
Haya, marka waa iska tolka, inan iska tolka weyn, malaha jaar waa caadi weyn.
Iyadoo sultan ka furfurta Maxamed Faarax waa iyadoo miya?
Wali Cabdishakuur, adigu xaggaad joogtaa?
Warse isma Maxamed Faarax warse.
Dee shaashada soo shiida, aabihii la jinnay horta.
Dee anigu baa tuura, tuura, dee u tuura wiilka.
Warada soo tuura, aabihii la jinnay, kuwiilada tuuraysee.
U tuura, u tuura, u tuura.
Kuwiiladu laakiin waa ubax ma dhaafisa miyaa kuwiiladu?
Soo ma dhaafo kuwani.
Maasha Allah, queen abaya waa kugu darsanaya.
Way basbaaso.
Walaalay, aniga TikTok ma fiicin, saas iskuma naqaano. Sidee lasugu darsadaa balladaan eegayso? Maxaa waxa ii soo baxay?
Alla saan ugu darsadaa talo.
Anaa kugu darsanaya.
Alla kuwiilada saan ugu darsadaa markaa.
Vlog waa ku dhahaya.
Kuwiilada waaba isugu jirnaa baan u malaynayaa.
Ma aniga iskugu jirna meelahaasaan warwareegaya, ma dhulkaasaad iga soo qabsatay?
Ma garanayo.
Xalay baan intay arag weeraro ituuray abtirsanay haye.
Arag weerar dagaal.
Arag weeraro wuu ku soo biiray saaxiibkay.
Saaxiibkaa wallaahi bilaa wii tuuray habeen gabadh annagoo saaxiiba oon baan xalayto waxa soo qabsaday oo soo fuulay wiil buu maanto gebile soo dhag buu yidhi. Gebile markuu soo dhago waxa doonaysa sidiina unbaa ceergaabada naga qabsado, annagana lagu murmo laba xaafado.
Haye. Walaahi wad hagaagsan.
Naya, qofkaa qofka tahay horta abtirsoon buu yidhi naya.
Walaahi adaa ka dhiig roona. No, ninka arag weerar maxaa ku dhacay? Arag weerar
Wallaahi bilaahi, waxaan soo waa sidaas ugu fiicnayn dee aan iskaga dhagaysan jiray oo dee kuwiinaa soo qabsay odhan jiray uunbuu midun soo fuulay uno mg waxaan idhi uun aan soo dego, halkan soo dego oo kaala in baan ku yidhi arag weeraro inaade ma waxaad doonaysaa unbaa yidhi gabileyna la naga qaato. Naya balse sheegi buu yaa tahay.
Furay nimankii Warsangeli dee dagaal bay ku baaqeen iyo baka war.
Futadii hooyadood hadday ku baaqaan iyo hadday Maraykan soo raacaan iyo hadday Etoobiya soo kaxaystaan iyo hadday ilka jiira yeeshaan iyo hadday malab isa soo mariyaan iyo hadday maryaa soo dhigtaanba waanu wasaynaaba. Ilaahay nagu ogyahay, Ilaahay nagu ogyahay.
Oo xirsana caawa waxaa la yidhi waxaa u joogaa Jabuuti. Hay, bal maxaa warato, maxaa kala?
Jabuuti uftadii hooyadiiba u qabtaan u malay meel
Anu waxaan u malayaa Ismaaciil Cumar Geele waa dictator man, wuxuu doonayaa inuu iskaga jeediyo maxaa yeele shacabkaasi uu dhibayo, inuu iskaga jeediyo indhaha dadka kale, ma fahamtid sidaas?
Waxba tari maayo, wax loo taraya ma jirto.
Haye, kayga adiga bal maxaa ka tirada?
Walaalay, calankan tawxiidka leh iyo Somaliland in fara badan buu Ilaahay ka taxadiray. Dadkani waa doqon nasiib badan, Ilaahay baa jecel, xumaan iyo colaad cidna uma qabaan. Dalkaasi waxay doonayeen 64-kaa sannadood Waa wadankii ugu horreeyay calan Soomaaliyeed uu geygooda uu ka babado. Intaaba xasad baa lagu hayay. Marka gurintirtaana waxa waday reerkaa imika aynu u taagla'nahay ee waynaan taagheli waayena, dee aynu u naxariisannay ee Laascaanood wixii la ogaa ee dhagaraha intay ka sameeyeen dabeerkaa yar iyo calankaa yar ee xaaraya isku soo dhex sawirtay. Waxa Soomaali baabi'iyena waa reerkaa, waa ina dafle iyo kuwa la halmaalo oo la nooca oo raxmatushiilahaba ninkii Maxamed Siyaad Barre ahaa dictatorkaana wadiiqada ka leexiyey, waddadii bay hayaan iyagoo la xaraynin oo aan
Kuwii ciidagalaha iyo arabkii, ciidagala iyo arabkii.
Nimankaa marka la xareeyo, ilaahooda loo ilaahay abuuray loo geeyo iyo Soomaaliya degaysaa. Anaana ku baaqaya in la xareeyaba, hal ruux oo Dhulbahanta inaan adduunyada lagu reebin.
Way imanaysaa.
Towgaraadkoodii muu odhan Isaaq ha la xareeyo. Anna amintan baa leeyahay ha la xareeyo qof kastoo la arko oo reerkaas ha loo geeyo ilaahay abuuray.
Iyaguna saa Iyaguna saa kadaalig bay leeyihin iyo dadkan.
Isagoo xisaabiyo. Anna iminkaan ku dhawaaqaya in la xareeyo oo la geeyo ilaahay abuuray in loo geeyo.
Ina garaacad wuxuu lahaa dab, wuxuu lahaa
Walaa garaacay iyo uftadii hooyadii baa ahaaday, dhegeyso.
Sac weyn oo geesila.
Anoo ina boqor suldaan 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 aala sheekh Isxaaqaya yaa waxaan ku baaqayaa in la xareeyo. Xareynta ma taqaanin micnaheeda bilmacna kelima?
Absolutely, absolutely, waan fahansan.
Ha loo geeyo ilaahay abuuray, dabeedna ilaahay markaa ka abal. Ma Putin baa ka liidataan markuu argagixisada la dagaalamayay? Wuxuu yidhi annaga waxa xil laga saaran yahay ilaahay iyo argagixisada inaanu isu geyno. Ereygaa ma fahmaysaa?
War waan fahmaynaa niyo, laakiin Sultan Khafran laska dhurmo taadana inaad taada ka hadashid maayo, ma ogtahay? Realitygan laga hadlaa qurux badan, ma garata?
Adigu markaa maxaad ka hadlaysaa?
Dee waxaan ka hadlaynaa bariga Laascaanood bay naga soo saareen, Arigaaba cawal oo kuwanka kusoo dee qulqulaya, dee Britania soo hanjabaya, ma garata?
Qornagad.
Muxuu ahaa kan?
Cidiyaha u cas oo anigu doonaya, anigu waxaad moodaaba inuu aniga rabo inaan badda isu jiso wala waa ciidamadii cidiyaha u xinaysan, codkiisa maad fahmayn. Anigu cidiyaha ii soo xinaysta.
Arsuldaano, dadka waa ku markhaamtaa mararka qaarkood.
Maya, maya.
Wallaahi waa ku markhaamtaa.
Maya, waan fahmaya anigu qofka codka markuu hadlayo.
Wax makuu sheegaa?
Haa xabiibi, jacaylkaygii.
Suldaan, anaka dhan mataqaanaa isku dhiigaan ahay, dad madmadoowaan.
Walaal, anigu cidda anigu Soomaali
Ha isku malaynin nin cadaana, isku malaynin indho buluug leh.
Maxaa ku helay?
Ha isku malaynin.
Waa kugu dhacay.
Waaba laygu soo garaacay.
Yaa kugu soo garaacay?
Ma garanaya walaa kayfey.
Laakiin suldaan, ha isku malaynin nin cadaan inaad tahay, indho buluug inaa leedahay.
Kayfey miyaad ka soo
Sheegaa wax makuu sheegaa? War aniga adiga isku midaan nahay, waxaa laga yaabaa lahjada inaa ku kala bedelan lahay.
Kan xune calankii dameerka lahaa uu sawiran yahay baan tuuraya.
Laakiin War xayawaan yahow ninkan.
Sidaas uu soo baxay.
Ya.
Eegaa iyagu dhalay baan iska tuuraya calanka dameerka, lama arki kareen.
Adigaa dembi ku jirtaba oo laa ilaaha illa Allah.
Walaal, aniga ilaahay wuu jannaynaya, adigana ilaahay wuu jannaynaya.
Calankaaga ku soo qorad, aniga fiiriso u qurxoon yahay calankayga, stupid yo.
Naga yara dhafay.
Annaga tag baktiyo.
Shukriya, bal soo gal waay.
Waraa suldaan, waxbaa
Way ciyaaraysaa.
Caada iska dhig.
Aa Shukriya, bal soo gal.
Soo celi wiilka, soo celi wiilka, wax khaldan ma sameynina.
Kaba ma soo celinaya.
Ya.
Ma soo celinaya.
Maxaa dhacay?
Walaal, TikToka been baa la isaga sheegaa. Qofaan family booladiisa runba ka sheegay. Adigu gabadh Xawaadle caddaa baa tahay, Xawaadle Maxameda, Beledweyne ku dhashay, qurux badan, Holan degan, fariida, geesiyada, waa lagu garanaya.
Mahadsanid, aada u mahadsan.
Yaa.
Aada u mahadsan tahay.
Ma Xawaadle Cali madaxweyne ka tahay?
Waa gabadh Cali madaxweyne laandheera gabadhani. Waas Khaliif, waas Rooble awowa.
Allah waa fani xawaalo Cali madaxweyne, haa, waa kaa.
Mise Cabdallah, mise agoon ogaadena?
Agtooda idin naqaanaa nagu kayfay.
Walaa qasab.
Yaa Shukriyey, soo gal, soo gal. Bal hablahana la hadlo oo hablahan boqorada la hadla, bukaansada.
Hee, maxaa iga rabtaa, walaal?
Ya.
Maxaa iga rabtaa?
Dee hadal, Shukriyey, miyaan ma ku tuuraa? Shukriyey, diyaar uma tiid?
Oo maxaad iga tuuraysaa? Maxaa marka hore ii soo qabanaysa?
Dee anigu bahalka waan ku cusubay social media, far gacmahaygaa dhiigan oo marba meel baan iska taataabanaya.
Haddaa i tuuraysa, maxaad marka hore ii soo qabsatay?
Dee way naga raalli aho, malaa si xun baanu yeelnay.
Buufi bani maxay taraysay badda inaga jiingadani?
Maya, inahay nala joogto waa walaasheen.
War waxaan nacaskiyo sakhraanka ee caayaya muxuu horaada jingada hor sovaashiyo nacayn annaga.
Shukriya, nala joog walaalo, gacaliso nala joog.
Sovash weeyaan. Markaabuu soo qaatay calankii duriyadana kule jingadan adaa jingadii looxba.
Waayo buluugaaga.
Aniga isku bilaabahuna.
Nala joog walaalo.
Dee ninkaas suldaan baan la hadlaynaa, wuxuu jingad noo odhanaya? Annaga ma jingad baa?
Ilaahay jiingadka ama dhigana, sharaf waayo ilaahay.
Naag subeer awalaanahay saaxiibo duriyadii iyo jingadii
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow wareen adeerka dhaafi ah.
Iyadaa la weyneynaya haddaba sugaal.
Maadi mooday aniga?
Dhaafin adeerka.
Ma walaweyn baa mooday aniga?
Iyadaa la
Yaa mise suldaan oo habar jeclaadi mooday aniga?
Maasha Allah, maasha Allah. War inantaa laandheeraha la iska ilaaliyo ee habar walba.
Waxay dhahay bal abartan khadka culus waxay khadka waa ka go'an.
Shariifadu.
Khadka soo shuulaalo.
Suldaano caawa habada walbaba kaa buuxdo meesha. Maxaan meesha ku joognaa?
Habar walba waa walaaladii, waan jecelahay.
Sidee khadku iiga cuslaanaya? Dadkii doolarkaaban ahay.
Maxay hayna inay xaynamin batili imka waa kacdeen bay sida xilka naga qada waa kacdeen bay waxa ma haysiine.
See u kacaynaa annaga? Annagii Somaliland baa iskuma aragtay, iskuma sabe. Seenu annagu u kacayna? Annagaaba nagu dhisantahay.
Suldaan, maxay haysaa warar suldaan?
Yaa.
Maxay haysaa wariga waa soo iskugu fadhido.
War waa jawi degan, waa jawi degan, hanayna kala qoray.
Oo maxaad gabi loo soo qaadatay markaa dabadka soo horjeeda habarawaliya?
May, intaa ha dhaafina. Kaftankeenu waa kaftan hufan, dulka caadiska ha ahaado, qurux iyo wanaag.
Inaad horta dhegeysta.
Yaa lafajabis.
Odagaan suldaan waa waalay.
Kaftanka lafajabiska ama jecli.
Ayaa kaftamayna, waa iska kaftamayna.
I think waa xanuunsan yahay suldaan.
Iskaga tagtay lacag baa tahay nayaa iskaga tagtay.
Suldaan waa xanuunsan yahay waayo.
Kayf Khaliif walaal, maxaad aniga xanuunkayga dhibteeda?
Wallaahi runtii waa xanuunsan tahay, waxaa ku xanuunsan tahay.
Haa walaal.
Waxay tahay anaa kuu sheegayo. Adiga bini aadanka dhan isku mid ma ka dhigaysid. Adaa aa isku moodidba inaad tahay ana amiir. Waraa qolka waa furatay. Mafahamta odayahow
Bal horta waaye haddaba waaye, bal radioga wax ku darso.
iska dhigaayo inuu qaxwe cabaayo oo Khamr iyo
Naya kayfay.
Adiga kayf Adiga kayf aflagaada iyo ha isku darin, kayf iyo ubax la'aan ha isku darin, saaxiib.
sanki afka ka keeno. Naga aamus adiga matiro kii
Contribution qaado.
Kii aadaya habartii oo Faransiiska dabadii afka ka wasaayeen dhahaysay aniga siilkeyga haddaa la ii leefay, haddaa la ii wasay. Queen si fiican ii maqlaya.
Bisinka, bisinka, bisinka inaga daa waxaas walaalay, berri ma dhex fadhinaa.
Haa, laakiin
Kayf de naga yara qabooji xabiibi, naga yara qabooji xabiibi.
Wuxuu isku dayayaa inuu Soomaalida kala sooco. Siyaad baruu afka la galay.
Midna wuxuu soo qoraya suldaanku mar buu waashay. Abal suldaan xilliga waashaa ku sheeg.
Siyaad baruu afka la galay.
Waa bal xilliga waashaa
Asagana ma iska warqaba, asaana iska warqabin waayo dadku uu tagaayo.
Suldaanku suldaanku marmarka qaar bay ku kacdaay, dee ha loo dulqaato.
Oo suldaanka alla daayo, suldaanka daayo.
Intee ku kacdaa, Queen?
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
Adiga aroos ninkan adiga aroos.
Ma anigu sodoh baan haye, maxaa muxuu dhacay adiga sodiga anigu odagaan leeyahay.
Adiga aroos.
Meeshan Kayf Khaliif.
Afka ka aniga uu socdo.
Suldaanka, suldaanka daayo, suldaanka.
Aroos.
Anigu odagaan leeyahay, magaag baa laba nin aroosta, ma ina layfuraad rabtaa baayo?
Kayf Khaliif.
Iska aroos.
Aroos iyo waxa lagama hadlayay, waxaa laga hadlayay Hadal isweydaarsi, aqoon isweydaarsi baa laga hadlayay, ma garatay?
Nin khatar.
Kayfa idinkaa isjeclaaday dee sawdigii isku yar sasanqinina fiiba.
Aniga calaa kulli xaal ninkan waa i jecel yahay, laakiin aniga
Adduunyada jeclay Kayf Khaliif waa walaashay, maasha Allah, Allah ii daayo.
Keefna waxa weeye anaguna waxaanu keenaynaa ninkan waa nin reerkii lacagta lahaa buu ka dhashay.
Laakiin
Dahabaan kugu miisaamayna, maxaa
Laakiin suldaan, hal midaa ku jeclahay.
Masha
Waa jecel yahay dadka kale, waa jecel yahay, laakiin dabeecadu kula heshiiyo wuu la'yahay.
Suldaan oo reer waxaan ku weydiiyey su'aal baan ku weydiinayaa inaadeen.
Soo dhow.
Maxaa dadka loo sidaa loogu weyneeyaa? Bal fahamsiin, waxaan anu systemkiisa uma aqaanay.
Adiga ma lagu weyneynaa? Anaa ka baxayo.
Waan ku weydiinaya.
Eeg, walaashay kuweyn imika waa anigaa sidaa u saaray halkaas
sidaa.
Suldaan, weyney, weyney.
farta u saaray saa marka u
Maxay tahay dhacdhaa nacam, maxay taraysaa haddii la weyneeyo, haddii la yaro?
Eeg, saa waa anigaa saa ku weyn Queen Basbaas.
Thank you, Suldaan.
Ha, maxaa loo weyneynayaa dadka?
Queen hadda soo hada.
Kayfka fahamsiin, maxaa loo weyneynayaa?
Hadda waa weyn tahay.
Anaa kuu sheegaya, dabay dhegeysta. Bal aan dhegeysta, muriga aan kala gallo, aan kala faa'iidaysano.
Haye.
Isug baladaykaadi.
Haye.
Idaacadda waxaa imika waxaa la odhanayaa fanaanka weyn, fanaanada weyn, abwaanka weyn, hadda iisoo jeedo suxufiga weyn. Weli miyaad aragtay wax la leeyahay suxufiga yar, abwaanka yar, ee inanta yar? Waxaas wixii yaraa oo dhan waa laga xanaaqayaa, ilaa hal wax baan laga xanaaqaynin: alaabta yare hoose, macdanta yare hoose iyo alaabta yare kale, iyo qofkaasi waa yaryahay oo quraan baa laga xanaaqayn. Hadday fahan.
Haye.
Alaabta yar ma garanaysaan?
May.
Kayf baa kuu sheegaysaa, alaabta yar u sheeg.
Kayfka fahamsiin ba maxay tahay?
Maxaa sheegaa? Anaaba yaabane. Arsuldaano, alaabta yar.
Weli ma fahamsano.
Adiga Hadda
Ya.
Suldaan, adaaba alaabta yar la-eh, intee ka keeni?
May de, aniga mabaan odhanin waan haystaan, maan odhan waana la'ay, ma odhanin. Waxaan ka hadlay uun imika haddii la yidhaahdo halkaas alaab yar baa taalla, waa la ammaanaya, laakiin fanaanka weyn, fanaanada yar, fanaanada weyn, saxafiga weyn, aqoon-yahanka weyn, professorka weyn baynu idaacadaha ka maqalna, soo ma? Laakiin dadku meel kale wax yar ka jecel yihiin. Anigu imika haddii laygu yidhaahdo inan yar baad u eg tahay, waan yara farfarxayaa.
Waa
Haddii la yidhaahdo inantaasi alaab wanaagsan oo yar bay haysataa, hoostay ka yara farxaysaa, soo ma?
Haa, mararka qaarkood haddaa la isfaaniyo, haa. Saas waaye, haa.
Suldaana, waa ku salaamaya walaalo, adi iyo Shukri iyo Kayf iyo
Waa kaa qaadna walaal.
Waan kaa qaadna walaal, soo dhawow.
Weydiisay kuwa Basbaaso ayaa tiri maxaa dadku ay weynaanta ku jecel yihiin? Marka weynaantii waa taa.
Lacabka soo
War weynaantu waa sharaf walaale, maxaa qof weyn waa sharaf weeyaan be, maxaa dhacay? Laakiin dumarkunbaa diiday, rag waa jecel yihiin wallaahi. Hebel waa nin weyn marka lagu yidhaahdo, sidaas, laakiin
Waan dhegeysta. Waan anigu waxaan ka hadlayay iyo laacibka waxaan ka hadlayay iyo waxa laga sheekeynaya isma wada.
Queen, Queen, adiga hadda ma ogtahay?
Wallaahi ma fahminba.
Darashad weynaa saaran tahay, adiga ma ogtahay?
Halkaasaan ka hadlayay aniga, taasaan ka hadlayay horta kiif bay fahantay. Waxaan ka hadlayay darashada weyn dadka maxay u saaraan baan ka fahmay ayaan weydiinay.
Saacadda laga bilaabo Kayf baa la weyneeyey.
Okay, haa, Queen, darashada weyn waxay tahay mataqaanaa?
May.
Markaas adiga waxaa tahay qof oo toos ugu sheekeynayo qolka.
Ma saasaa?
Haa, marka hadda laacibka waa soo dhaweyneynaa huno huno.
Anigu walaal Kayf baa waxaan weydiinayaa backgroundka sawirka kuu yaala, farahan jacaylkan iyo farahan dhuudhuuban maxay ka dhigan yihiin?
Waan ku jeclahay ka dhigan tahay, daanaa way ku tilmaamaya.
Ilaahay ha ku jeclaado.
I love you so much, my darling, bay tahay. Soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah.
Macnaheedu.
Ilaahay ha ku jeclaado walaashay.
Laakiin Suldaan waa xanuunsan tahay.
Waa ogahay, waa iska warqabaa odaygu barbar inuu yaro waxeeyo, waa garanaya.
Gabadh la'aanta ugu wacan dee ku maxaa yidhaa kafey.
Haa, laakiin Queeney.
Adiga horta gabadhan ila hadlaysaa Queen ayaa kugu inuu gabadh laayahay.
Adigana abbaaya adiga. Walaashayaa tahay.
Waxaan u malaynayaa ani waxay ila tahay Dadka dad hagaagsan
Qof Sooma.
Kuwiin anigu sodog baan ahay. Hablahaygii waa waaweyn yihiin, inamadaydii waa waaweyn.
Maasha Allah, Ilaahay kuu daaya anaga
Wallahi been kuma sheegin. Iminkana way soo socdaan, way imanayaan.
Xaggay imanayaan?
Faransiiska.
Xaggay joogaan dadkas?
Adigu dee waa hawlo culus, sira waa sira.
Haa, la isma weydiiye, public la isma weydiiye.
Wax ma nii sheegaa labadiina?
Haa, noo sheeg walaalo.
Ya. Abaayo, adiga Queen gabar fiicana ila tahay.
Ina wanaagsan waa Queen.
Calooshaada I think nin Soomaali waa ku aroosi karaa adoo oo Jabuutiyaan ah ama reer waqooyi ama Somaliland.
Kuwiinay xaggeed joogtaa? Kuwiinay xaggeed joogtaa? Kuwiin Basbaasoy.
Aniga Holland baan joogaayo.
Day Suldaan waa iga soo
Maasha
Oo bal hadalkaa inoo dhamayso walaala, sugdee kayda.
Haye, ii wad, ii wad sheekada.
Iwad sheekada, iwad sheekada.
Marka abaayo Queene, adiga qof fiicanaa
Sheekada abaayo.
Dhegeyso, waxaan idinka ballan qaadayaa barnaamij baan idiin soo wadaa. Meel baan tegayaa layga casuumay. Barnaamij baan idiin soo wadaa habeenka sanadka cusub uu soo gelayo. Waxaan doonayaa aniga oo nooc kala ah oo shiraacan oo nooc kala ah inaan sheekayso.
Also, ha.
Bes anigana markay soo qabo gurigaan joogaayo, wiilkan dhiga sanadka cusub.
Warku waa dhay. Ilaahayna gaarsiiyo.
Gurigaan joogaayo. Markaan soo qabo.
Bal kayf aan weli alaankaa wallaahi kay waan sugaya wallaahi hadalkeeda dhamaystirkeeda.
Laacibka laacibka aniga ma hadli kara ninkaas Suldaan madaxa lagu jiraa.
Walaalo, bal dhameeya hadalka. Maya, dhameeya Maya, Suldaan waa ku dhegeysanaya walaalo, sharaf buu leeyahay wallaahi, waa nin dee mas-uuliya.
Waa ina fiican waa.
Ku soco, ku soco, ku soco walaal, ku soco walaal, hadalkaaga dhamayso.
Haa, marka waxaa ka hadlaya Queen gabartan wuxuu rabaa iska aroosi karo moogtaa, laakiin Suldaan aniga waxaa caloosha ka goostay maalinkii oo
Maalintaas qalbada ku jabtay miyaa ku kayfay?
Haa, wallaahi maalinkaas waa ka naxay.
Muxuu sameynaya? Bal noo sheeg, maxay sameynaysa?
Maxaanu samaynayna walaalo quraxay?
Haa, inaan fa ogaanaa rabnaa. Annagana justice baa nahay, waan idin kala gar qaadanay.
Wallaahi aniga haddaa dadka ahaani lahaa wax duduuba maanta waa arki laheed, laakiin indhahaygaa macalin.
Aniga waxaas Aniga 2 milyan oo qof baa i daawada markaan hadlayo.
Suldaan Suldaan indhahayga Macalin ii ahaa waa ku arkayaa ku dhahay naagtaas mala joogtaa ama sameeya Shiinees af Shiinees baa ku hadlaya.
Sidaan doono u daawo u hadlaa. Walaalay, isugu gurigayga waa kan, gurigayga kuugu qabanaya guriga.
Wallaahi kayfay wuxuu ku yidhi gabadha tol baa nahay ku yidhi moogtay.
Walaalay, gurigaygii baan joogaa.
Muxuu yiri Queen?
Wuxuu yidhi family baa nahay, wallaahi saas yidhi. Alla walaal, marxuumkii inankiina adeerkay ahaa ku saaran wallaahi.
Walaalay, gurigaygii baan joogaa, waan ku faraxsan inaan gurigaygii joogo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda caawa gurigaagaa joogtaa, laakiin daraad intee joogta ii sheeg.
Mabkarayo. Waxaan wallahi hudheel baanu fadhinay, hudheel baanu fadhinay carruurteydii.
Alla kayfay kaa masayrtay wallaahi, hoosta kaa jeceshahay Suldaan inaadeer.
Maya Queen.
Ma kayf?
Maya, aniga
Waa way ku jeceshahay wallaahi.
Anigu waa walaashay, walaalnimaan u jecelahay oo Ilaahay igu ogyahay.
Ah, wallaahi qofka wanaagsan ba waxa ku ilaaliya.
Walaashay waanba walaashay, wallahi waan jecelahay. Codkeeda markaan codkeeda maqlaan codkeeda ku farxayo, Ilaahay igu ogyahay.
Queen, aniga kama xanaaqin inuu la jooga, laakiin aad iyo aada kaga walwalo, waxaa is dhahay
No, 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 anigu welwel malihi.
Dadka ay keensani jirtay ama bog iyo xabad u tuwaan.
Maya, maya abo.
Naagtaas caadi maahay.
Walaalo, may. Waxaan isu quudhan maaha, qof aan waxa isu quudhan maaha. Ta kale protection baan leeyahay, anigu qof iska socda ma yihi.
Waxaas dhahay dhalooyinka ama
Maya, ma malay wallaahi Suldaan in waxaas ka suurtoobayso.
I have a protection, madam. But not which kind of protection?
Wallahi waxaas dhahay Xabadaa loo
I have a protection. I have a protection.
Waxaas maxaa waay?
Money different protections baa jira, soo ma?
Waxaa gacanta ku haysa maxaa waay?
Na waa earphone, adigu wax weyn baad u haysa ni kaale, adigu maxaa kaysay?
Waxaa u malaynaya
Suldaan waa jeceshahay, maad walaalo.
Aniga qof No, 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 horta dee inantu hadday jeclaato, anba waan jeclay, waa walaashay, walaalnimaan isu jeclaan.